Annaga siyaasad ahaan runtii, hay'ad ahaan, dee waxyaabo fara badan baa aanu ka fikirnaa oo mar walba laga shaqeeyaa sidii looga diyaar garoobi lahaa iyo sidii bulshada lafteedii loo bari lahaa dhibaatooyinkan inagu soo socda iyo saameynaha ay nagu leeyihiin. Keliya abaar maaha. Iminka awal 10kii sanaba mar baa laga yaabaa inay wax dhici jireen, laakiin maanta waxaad moodaa in sanad dhaaf ama labadii sanaba ay abaartan iyo dhibaatooyinkan ay dhacayaan. Waxaa kaloo dheer iyagana waxyaaba aynaan aqoon oo disasterka uun ama aafooyinka ka mid ahoo duufaanadu ay ka mid yihiin, daadadku ay ka mid yihiin, dabku uu ka mid yahay, yacni waxyaabo badan oo ayaxu uu ka mid yahay oo iyaga laftoodu aan ka dhicin abaartan aynu ka hadlayno, saameyn badan nolosheennii runtii kule. Iminka Somaliland oo kale kolka aad ka soo qaado, iminka shantaas sane aanu joognay afar jeer bay duufaani dhacday Somaliland. Awalna maynaan lahaan jirin. Sagar baa ugu horreysay oo 2018kii May dhacday. Dhulkan xeebaha oo dhan runtii dee wax badan waxyeelaysay. 53 qof baa ku dhintay, 300,000 xoolo ka badan baa ayaa ku dhintay. Wadooyin ilaa 200 kilomitira bay baabi'isay. Guryaha 1400 oo guri oo dhisme iyo cariish iyo iskugu jira jiingad bay dumisay. Waxay khasaare u geysatay ilaa 9000 oo beerood oo qayb ahaan ama dumisay ama ay waxyeelaysay. Waxaa ka mid ahaa iskuullo, ilaa 40 iskuula bay ama wada dumisay ama qayb ahaanay dumisay. Waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilaa 12 MCH bay waxyeelaysay, 12 ceeloo kuwa dhaadheera ayay dumisay. Dhulalka qaar waxay qaaday qasabadihii iyo dhulkii oo dhan. Markaa runtii saamayn badan bay lafteedu oo abaartaba ka daran, waana emergency, wax laga yaabo minutes gudahood wax dhacaya inay tahay. Kayaar baa ka dambeysay, Bawaan mid la yidhaha baa ka dambeysay, Gaati mid la yidhaha baa ka dambeysay oo iyana 2020gii dhacday oo iyana xeebta xoolo iyo dadba ku waxyeelaysay xeebta gobolka Sanaag. Marka runtii waxyaabahaasina waa waxyaabaha inagu soo kordhay. Dabkii waynu ogeyn isna dee Waaheen ka dhacay ama meelo badan oo kaleba dee maalin walba ka dhaca oo dalkeenna ka mid ah. Marka runtii annagu qorshe ahaan, ka hay'ad ahaan, talgalkaygu waxa weeye sidee baynu ummaddana u baraa dhibaatooyinkaas siday ugu adkaysan lahaayeen, oo maalan waxyaabihii dee iminka gurmadna ugu samaynaa, oo maaha keliya un inaanu report garayno. Waxa laga yaabaa 3 biloodle bille inaanu reporto aanu soo saarno. Qaybtii early warningkaanu dhisnay oo iyana reportiskii iyo warbiximihii ay kusoo dhacayaan community-ga. Ilaa 160 tuulo ayaanu guddiyo u samaynay oo soo report gareeya. Serverkii iyo systemkii oo dhan baanu runtii ayaanu dhignay oo imika runtii shaqaynaya. Haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, waxaanu samaynay inaanu xarumihii dee looga gurman lahaa gobollada iyo xafiisyadii inaanu dhisno oo istoodho kayd. Haddaanad haysan oonad waxba haynin, dee af kuma gurman karaysid. Marka priority waxaanu siinay inaanu bal wixii lagu gurman lahaa kow. Kolka waxaasi dhacaan way imanayaan kolliba, ama abaar baa deg deg u imanaysa oo dee iyadoo lafteedu gradually bay usoo, ama duufaan ama daadad ama dad baa dhibaato ay soo gaadhaysaa. Sidee baad ugu jawaabaysaa ood markaaba ugu jawaab?